Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Baxar Saaf Media. Daawadayaal, caawa waxaan idiin wadaa Xudayfa, laakiin magaciisa runta ah Xudayfa maa caawa halkaan uu ka sheegayaa. Xudayfa, soo dhawo.
Ilaahay amarkiis, beri hadda dadka magacayga horta maxaa daba dhigay horta?
Magacaaga runta ah aniga iyo daawadayaasha horta ani waad aqaanaaba, daawadayaasha inaad u sheegtid aan rabaa.
Magacayga runta ah waa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Maxamed Qadar baa la yaqaana xaafadda.
Anna Maxamed Amiinan kuu bixiye.
Waa mar hore la ii bixiyay, ayadee ii bixisay waa hore.
Horta Xudayfa, kusoo dhawo channelkan.
Waa ku dhowahay channelka Baxar Saaf. Waxaan soo xasuustay hees Xasan Aadan Samatar u qaado oo la yidhahdo "Baxar Saaf la moodiyey".
Bardihii ku yiilisha Baydhabo.
Ah, Baydhaba intuu guri iyo baar baxay caleemuhu ballaarsheen.
Baxar Saaf la moodiyey.
Baxar Saaf la moodiyey.
Alaleeyahay. Xudayfe, waxaad nooga sheekaysaa waayahaagii nololeed.
Aad baa umahadsan tahay.
Adigoo luuqluuq galaynin.
Waan ku bilaabaya.
Si toos ah.
Aad baa umahadsan tahay. Magacaygu horta waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay Kismaayo. Dugsigeygii waxbarashada dhanka Qur-aanka waxaan kusoo qaatay Kismaayo. Primarygeygii ilaa iyo mataqaanaa galaaska sideedaad madarasaan ku dhamaystay oo ciyaal Kismaayaan ahaa. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa dadkii Madarasada dadka Kismaayo ku dhameeyo diiniga ku fiicnaa.
Ciyaal Kismaayo.
Kenyaan soo galay xilli hore oo aan ku dhalan gaaray. Then waxbarashadeydii primarygeygii iyo secondarygeygii qayb ka mid ah qaxootiyadan ku dhamaystay. Saxaafadda halkaas ka bilaabay ilaa iyo mataqaanaa intaa hadda media ku guda jiro oo muddo ku dhow 8 sano, 2012-kii aan soo bilaabay ilaa intaasaan ka shaqeynaya media, hadday tahay website, radio, TV, ilaa ugu dambeyn hadda aan marayo engineer TV, farsamo yaqaan.
Weligaa wax ma xaday?
Haa.
Maxaa xaday?
Waxaan xaday maalinkii igu qosol badneed ahayd waxaan xado. Horta waxaan jeclahay dabeecadan leeyahay. Dabeecadan leeyahay waxay tahay waxaan jeclaysto inaan helaan jeclahay, ilaa may gabar nool ahaato.
Oo socoto.
Haa.
Hay.
Waxaan jeclaysto inaan helaan aada u jeclahay. Marka waxaan jeclaystay wiilaan saaxiibanahay saacad u watay, isiyaan nahay gift waayo igala dhamaan waayo.
Si fiican.
Saacadan gift waaye, saacadan gift waaye, waayahan ku yiri. Marka saacadda aada u ilaaliyaa saaxiibkay, intaana ka salaamaya hadda magaciisa ma sheegay laakiin.
Og salaamayna.
Bishaara la dhahaa.
Bishaar.
Gaaris ku imaan marka saacaddii ugu wareeriyey maalinkii dambe.
Qofka ugu weyn waa Bishaar.
Xilli Xilli TV-ga uu joogay oona Gaaris uu rabay inuu u laabto, waxaan ku iri barnaamijkaan geli rabaaye.
Waa salaamanta. Saacad.
Saacad madow aan watay waa lagu bartay, saacadan ii dhiib qalinka ah. Anna fursadaan ku raadinaya, barnaamij ma geli rabi. Wuu ii dhibay, wax xiranaya baan iska dhigay, jeebkaan gashtay, liftigaan raacay.
Si fiican.
Maamulaha meeshaan soo wacay, 2 maalin shaqa min baan xanuunsanaan ku yiri, saacaddaas si ay igu barto bis. Asaga markuu isoo wacay guriga uma joogiyaan ku iri. Oka.
Xilligii aada yareed ee dugsiga aad dhiganaysay, waxyaabihii ugu falfalka xumaa aad samaysay?
Waxaa ka mid ahaa xilliga dugsiga laga horta dugsiga Nolol khatar wey horta dugsiga iyo iskuulka markii la dhaho.
Cashoon. Si fiican.
Nolosha ugu farxadda badan haddana aan la dareemin waay.
Si fiican.
Oo dadka is dhahaan markay ka koran waan ka kornay dhahaan, laakiin waa nolol cajiib ah.
Wallahi marmaraa is dhaha ayaa kuu celiya gadaal.
Xilligii dugsiga waxaa igu qosol badnaa dugsiga markaan dhiganahay, macalinka horta waxaan kamid ahaa ardayda u dhow oo saaxiibka la ah. Haddana subacaan aad u necbanaan jiray. Subaca marka kor laga soo wado, marka suuradda aan marayo markuu soo gaaro, bacaa jiri jirtay cusub oo ii taali jirtay. Bacdaan soo duduubaya, jeebkaan soo gashanaya. Bac cusub marka lama helo, jeebkaan soo gashanaya, macalinka u imaanaya. Macalin waxaa leeyahay, maamada hooyo yaa suuqyaro adeeg iiga dirtay. Marka bacdaan markuu arko macalinka cusub buu i aaminaya.
Isleeyahay.
Ninkaan bacda banaan ma kasoo heli karo le moogta, waa i aaminaya. Inta mataqaana aa igu cusbeed oo suuradda markii la dhaafo kadib aan suucaas u imaanaya saddexda maalin hore, laakiin bacdaasaan ku moodaya. Sidoo kale waxaan ku xasuustaa dugsiga waxaa jirto xilliga ciyaalka xaafadda leeyahay shukaansiyaa la sameynaya lagu leeyahay. Raggu damac kama dhamaado, moogtahay.
Si fiican.
Dhowr iyo toban jir ayagoo ah yaa waxaa lagu leeyahay waxbaa la rabaa, hami baa ku jiro. Haddana qaab wax loo shukaansada lama garanayo. Qofka marka wuxuu sameynayaa, kooxaana meelaan fadhiisanaynaa, waxaa jiro telefono hormuud la soo baxay oo landline oo guryaha la gashto.
Si fiican.
Telefonkana caadiga marka ma jiro. Akhyaar badan anagoo meel la fadhiisanaya, gabadha cajiinka imaatay xaafadaha leeyahay hormuudaa ugu jiro no hayee balo u tagay, lambar ka soo qor.
Lambarkeeda keen.
Saddex qofaa marka isku qabsanayso. Waxaa leeyahay gabadha ninka u tago lambarka ay kasoo qorta iskale.
Si fiican.
Ragga kale way harayaan. Weligay lambar la-aan ma soo laaban. Marka anoo la ii diiday, laysoo canduufay, canduuftaa iska tiraya, lambar beenaa warqadda kusoo qoraya, waa imaanaya, waa la iisoo qoran leeyahay.
Lambarkaaga.
Lambarna ma heya, waa laisoo eriyey, gabadha way soo caysay. Lambar beenaa warqadda kusoo qoraya sifa nin kale intuu u tago gabadhaasi u aadin.
Okay, adiga waxaa leedahay libaaxa ay gabadhaas.
Haa, waa soo qaatay bes, sidaasaa lagu aaminaya.
Haye, nimanka soo kuma dhahayan asxaabtaada wiilasha asxaabta aad tihiin, lambarka keen aan tijaabina aan
Maya, inta lagu tijaana guriga la tag waa leelanka telefon ma jire.
Si fiican, gurigii ma u qaadan karaa miya?
Maya, dee yaa u ogol, anaa la isoo siiyey. Lambarka waa kaas u qaatay.
Allah waa jeebkaan gashanaya marka waa wiil hoog ma jiro, waana waxay dharbaax iyo waxbaa igu soo dhacay, waa iska sawir anoo guri magataa xasuusana. Marka eydu maxay ahayd horta?
Nolosha qaxootiyada.
Nolosha qaxootiyada dadka way ku kala duwan yihiin, hadba marxalado kala duwan horta soo maraan, dad iyo kala duwan baa ku nool. Balse aniga xilligii waxbarasho horta aan kusoo qaatay iyo shaqo, inta badan dadka hadda qaxootiyada degan dad aan isku fiican nahay, aan isnaqaano, dad dadka jecel weeye intaan ka aqaano. Marka waa laakiin waa stage laga gudbo, waddo waan dhihi karaa qaxootiga marin la maro.
Qaxootiga sidoo kale waa waxay lamid tahay iyadoo Xamar lasoo raro oo kale meesha la keenay, dadkii oo dhan aa meesha joogaan aad joogaanba.
Marin. Exactly, marka marin lasoo maro waaye, marin lasoo maro waaye.
Wax ka maqan ma jirto.
Soomaaliya dadka kasoo qaxaa joogaan, ama qurbaha fog ha laga aado, ama Kenya ha laga soo gudaha loo soo galo, ama Soomaaliya ha loo laabto, wax la noqdo, kulley waa marin lasoo maro, waxna lagu barto, wax laga faa'iido.
Qisada ay kugu baxday magaca Xudeyfe?
Meesha ugu darneed baa taagan tahay.
Qisadaa aan rabnaa aniga iyo daawadayaasha inaa noo sheegto.
Qiso jacayl bay igu baxday.
Haye.
Waana qisada aan weriye ku noqday.
Nooga dhac.
Dibaad ka daysid amaanay.
Deysma ma jirta, meeshaan waxaan usoo fariistay inaan ku barano.
Waayada dambe YouTube leedi Nairobi Waxaa umalaysaaba magacayga intoos loogu sufiyey Satara qadiyaan ka taagnaa Liibaan adaa igu darsatay miya?
Kusoo dhawow.
Hay waay.
Kuwo kalena way ku sugayaan.
Magaca Xudayfe waxaa jirto xilli aada u horeysay in gabar xaasaha wadaag ahayd, halkan aan ka salaamaya haddana, hooyo Soomaaliyeed ah. Kadib gabadhaasi aad baan isu jeclayn. Isma weynin oo xumaan labadeena ka imaatay iskuma weynin, laakiin dhanka familiga yaa ka imaatay oo reerkeedii baa waxay yidhaahdeen gabadha nin baan siinay, gabar kalaan ku siinanaa la yiri. Markii la isku keen ogaaday, anna gabar kale xilligaas ayada iima muuqan, ayada unbaa ii muuqatay.
Si fiican.
Laakiin adi alcamuum waxay noqotay gabadhii inaan isweyno. Xudayfa marka waxay igu baxday gabadhii xilligaan sheekeysanay, waxay dhihi jirtay: "Waxaan rabaa magac dadka kale ay kugu yeerin oo aniga keli aan kugu yeerin inaan kuu bixiyo, adna magaca ii bixiso."
Oo ii gaar ah.
Ha, so marka magaca Xudayfa habeen habeenada ka mid ah ii bixisay, magacan saasuu iigu baxay. Dan keligeeda iigu yeeri jirtay, dad kalena maysan aqoonin. Kadib markii mataqaanaa la ii diiday oo in la meheriye ay noqotay oo reerkoodii iyo guurkoodii uu soo dhawaaday, familkeedii yaa magacan bartay. Ugu dambeyn waxaan garwaaqsanay magaca inuu noqdo magac bulsho badan ay baratay, inta badanna la iigu yeero oo si ay dadka dhan ku gaarsiiyaan.
Si fiican.
Xilligaas qaxootiyadan ku sugnaa, fanaannimo iyo halkaas iguma jirin, siyaasadna kuma fikiraynin. Inaan saaxiibanaya maalin maalmaha kamid a marka wuxuu igu yiri: "Niyow, adigu weriyaa ku ficnaan lahayd."
Si fiican.
Gaataa intaan ka salaamaya, Gaataa baa la yidhaahdaa. Marka uu yiri welinima ku fiicnaan lahayd, qisadaasna aan haystay oo aan lahaa magacan intee aan oga dhigtaa, Baan qaatay inaan wariyo noqdo.
kusoo bandhigtaa?
Subax bay ugu yiri 6 saac, 10 saacna waxaan iska xaadiray meel saxaafadda lagu barto.
Si fiican.
Kadib markii magacii saxaafadda la soo galay Xudayfa ahaa, dadkii markii ereyadaasi adiga saxaafadda 3 bilood markaan dhiganaya website bilaa wax inaan ku qoro.
Magacina hirgala.
Magaciina uu hirgalay, Facebook aan ku qorto, social media meel kasto, ilaa TV-yada aan lasoo fadhiistay oo mataqaanaa Xudayfa Cabdiraxmaan, hataa Maxamed Cabdiraxmaan ay meesha ka baxdo oo Xudayfa Cabdiraxmaan uu magacayga noqdo.
In Xudayfa Cabdiraxmaan. Si fiican.
Muddo badan hadal iigu yeerayaa oo da-deydii saddex qayb markii afar qayb miya markii loo qaybiyay qayb ka mid ah.
Magacii hooyo bixisay jacayl dartiis uu meel fadhiistay.
Laakiin sharcigayga iyo shahaadooyinkayga kulli waa magacii hooyo, laakiin magacan waa magac macnaha qisadaas iigu fadhiyey, qofna uu ii wakiishay inaan ka dhigo magac public ah. Sidaas la-adigeed wakiilkaas aan noqday, aan xambaarsaday, baa magacii usoo bandhigay.
Fanaanka aad taageertid?
Fanaaniin badan oo saaxiiba aan horta jiro.
Saaxiibtinimada gaar ka dhig.
Laakiin fanaaniinta aan taageero dhanka ragga markii la dhaho, Ilda Cabdullaahi Nuune iyo mataqaanaa saaxiibkii Xasan Gantaal baan aada u taageeraa.
Si fiican.
Weli Iile iyo Xasan Gantaal aada u dhegeysadaa oo heesahooda aan jeclahay.
Si fiican. Fanaaniintii hore?
Fanaaniintii hore, Xasan Aadan Samatar iyo Cumar Dhuule.
Waxaad noo soo qabataa hees kamid a heesaha Cumar Dhuule, aniga iyo daawadayaasha noogu luqay.
Hees Cumar Dhuule ma ku luuqeyn karo, sababtoo ah waan dhegeysadaa laakiin ma xifdiyo.
Okay, Xasan Aadan.
Xasan Aadan Samatar waxaan soo qabanayaa dee, maadaama magaci Xudayfa jacayl ku baxay la yiri, waxaan soo qabanayaa heesaha jacaylka uu ka qaado oo mataqaanaa yaraanta uu ku qaaday. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo baxay, dooqayga markaan u sahan tegay, dabiicadaheeda gaariyo balankuna tilmaame, dhulkood dhamarsami ku horo, dunida maashay waa guwe, Midabka biyo dahab sidoodii dushaan daymada ka bogono, jeedaalana wow dawiye nabadee. Ma heesi karo hadda, hees iguma talagelin, war baa la iigu talagalay, war soo jeedi may dhahin inaad
May, caawa waxaan halkan kuusoo fadhiisiyay aniga iyo daawadayaasha su-aal walbo ayaga ay qabaan In aan dareemi karo su-aashooda.
inaad ka jawaabo. Waa ogolahay. Waa ogolahay.
Adigana aan markaas Marka heesaha Xasan Gantaal.
Waa ogolahay. Xasan Gantaal.
Toban tobanna ha iisoo qabo.
Ma daaya heesa toban toban iska daaya.
Toban toban ha iisoo.
Tallaan kuu sameyn maku soo qabtaa?
Soo qabo.
Ya.
Soo qabo.
War Xasan Gantaal oo de waa la ishayaay.
Caawa Codkaaga Daawadayaasha inay arkaan dhanka heesaha iyo dhanka
In adeer. Kuma horta heesaha kuma fiicni.
Warqad dheer oo war ku qoran yahayna waan kusoo dhigayna.
Because of heesaha mataqaana. Heesaha sababta jirta iskugu ficnaan ku sheega. Heesaha waxay leeyihiin qaab loo qaado, waxaa jirto mataqaanaa rhythm la raaco, waxay leedahay mataqaanaa Wax la dhaho laxanka markii lagu qaadayo kale, waxay leedahay wax la dhaho fortempo, oo qofka hadduu fortempo baxo uu fanaan ahayn.
Laxankii.
Distonaatay leedahay, qaafiyada laga kala qaadaa jirta heesaha, toon laga qaadaa jirta, baasa, aalto. Haddii fanaan miyo wixii dhan ma garan karo, ma macnaha magac ahaan waan u hayaa, laakiin cashir ahaan intaan u qaatay weli kuma haysin.
Haddii lagu dhaho qofkaas fanka ka saar, yaad ka saari lahayd?
Laa ilaaha, waxaan ka saari lahaa horta yare waan ku rabaa ka qaado ko faladegan rash, maxaa la dhahaa wiilkan kale.
Faladegan anigaa taageera.
Wiilkan kale oo ka heesa Muqdisho, inkastoo nin isku kalsoon u yahay, mataqaanaa muxuu dhahay, dukaankay ka doontay caleen, wax saas mid ka qaadan maala hore.
Weli maan.
Fanaaniin badan horta wadan garoobi lahaa, laakiin fanaaniin badan oo mataqaanaa cod halaasi lahaa oo aan daawado, aan waqtiga madaalada aan isku dhaafiyo oo ku daan lahaa, oo ay kamid tahay walaashay Najma Nashaad, oo aad aan u daawado gabdhaha, aad aan u daawado gabdhaha hadda qarniga soo heeso.
Si fiican.
Number one ay tahay iyada. Markaan meel fadhiisto, computer aan shido, haddaan iyada daawanin kamaba kacabo.
Gabdhaha fanaaniinta haddii lagu yirahda gabar ka guursiyaad ka guursan lahayd?
Inadeere, haddii gabar la qabo haddaa sheegto ama hadhow lisoo weerara.
Waa lagu soo furaa.
Ya.
Maalin walba furaa. Adi ma ahan inaad hadeertaan guursanayso.
Maya, maya. Maya, yaan iisoo furin, laakiin gabar fanaanada guursa haddii la dhaho maanta oo madax banaan, waxaan guursan lahaa Idil Barkhad.
Idil Barkhad keligaa maaha, waa lagugu haystaa laynka Cabshugri iyo Cabdirasaaq.
Maya, waa lagu kala bixi. Dagaal bay diyaar u yihiin.
Waxay ku jiraan maxaa la yidhahdaa, tartanka.
Maya, haddii liigu imaado dagaal bay diyaar u yihiin.
Hay.
Okay.
Saaxiibka nafta ay idiin dhexayso haddii uu kugu qabsado gabar adigana aad jeceshahay muu
Ani saaxiib ma lihi. Saaxiib nafta inoo dhexeysa waxaa iigu dambeysay aan yeesho 2014-ka, Ilaah u naxariistay.
May, waaba leedahayba kasoo.
Ma maliyaa dhahay khasbin.
Xoog waaye, waa leedahay.
Because waxaan kule mataqaanaa saaxiibka dunida aan ugu jeclaa yaraanteedii, markaan 4 sano soo gaaray oo aan bilaabay guri inaan kasoo baxo, banaan ku ciyaaro, ninkaan isla ciyaar bilawnay ilaa iyo 2014-kii, saaxiib aan kala harin oo walaalo maatiin la dhahay. Maalinku geeriyoodaa saaxiib iigu dambeysay lilaahi ah, laakiin asxaab baan leeyahay.
Naxariisto.
Asxaab baan leeyahay, asxaab badan baan leeyahay oo aan jeclahay oo iyagoo naftirkood wax badan aan wadaagno, laakiin haddii ay igu qabsadaan gabadh aan jeclahay, wallah waa u tanaasul lahaa dhanka gabdhaha.
Laqaaya kasoo qabo.
Haddii meel
Laqaaya hadduu kugu qabsado maxaa sameyn lahayd?
Wallahi bilahi meel xun baa taabatay. Waa ninka dadka iigu dhow maanta.
Maxaa sameyn lahayd?
Ninka Ninka maanta wax kasta aan wada wadaagno, xumaan iyo mataqaanaa samaan, murugo iyo farxad, waa laqaaya horta dunidan aan ku noolahay.
Laqaaya gabadh aad jeceshahay hadduu kugu qabsado.
Laqaaya gabadh u damco, ana waa ka tanaasulaha.
Gabadha naftaa nafta u beeleysaa.
Weli Waa nafta waa iga dhici kartaane, weli ayadana waa ku qancinaa inay raacdo.
Oo dhahayd wiilkaas raaco.
Ha.
Okay.
Ah, laqaayo waa biyo kama dhibcaan wuxuu sheegto.
Meesha ugu dambeysay.
Ha.
Aada u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa su-aalihii aan markaa weydiinayay Xudayfa ama Maxamed Cabdiraxmaan. Qisada Xudayfa ay ugu magac baxdayna uu idinkaga sheekeeyey. Waan rajeynaya in aad ka bogatay.
Baraankeena ahayd qisada laftirkeed.
Waa tahay daawadayaal, ha ilaawina channelka inaad subscribe saartaan. Maxaad ku leedahay?
War subscribe u saara gabadha oo like oo share oo wax kasta ka dhiga.
Inta.
Dee waa boqoradeeni amaane. Marka maaragta wixii la saari jiray coronavirus lagu jiraaye, sanka ku saara haddaa rabtiin gabadha ha loo kala kiciyo.
May Waxaa marka la qufacaysaan halalaaba subscribe-kana saan.
Lacala Maya, suxurka kuwa afurka iyo wax ku sugaya dadka suxurka ka wasaqeynaya.
Hay.
Sanka sanka.
Sanka.
Sanka iyo wax ku saara, daa san dheer lahayn Ilaahay qabtaa.
Commentigana inta Xudayfa markaad ka bogatay heesihiisa iyo weliba sheekadiisa hoos kusoo qora.
Waa idin
Haddii ay wax idinkugu dhiman yihiin mar kale idin soo celinayay, hoos kusoo qora.
Waa idin bari hees xubadeeda, waxay soo caayeen heesta, wax kale waxaa rabtiin ka sheega, heesta iska qaata.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad umahadsantihiin daawashadiina iyo weliba sida quruxda badan aad subscribe-ka u saareysaan mar walba. Haddana sii saara commenti, daawashadana u badiya.